Saaqan dumarna kaa soo cato seegan, sunti jacayl leeftayoo saaqan, garabna kaa siisan.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Ha, kaasi waxau ahaa Cumar Aadan oo waxoogaa inoo tuban inoogu luqeeyeyna heeskii Suuban ee ereyada u lahaa Cumar Macalin Nuur.
Oo heestani way xagga dambe iyo Cumar.
Markaan miisaanka gallo iyo salka.
Ha. Yani kuwani waxa weeyaan, yani innaga afkeenna intaynaan halkaa gaadhin ba qaafiyad xaraf keliya ku noqnoqda, laakiin dadka kale xagga dambe iska raaciyaan.
Sida Carabiga oo kale.
Sida Carabiga oo kale.
Marka tan waxaan u bixinay tidcan. Kolka waxa weyaan tidcu waa saddex xadhig baa laysku tidcaa. Kolka waxa weeyaan miisaankeedii caadiga ahayd mitirkii
oo xagga dambe laga xidhay.
Xaggii dambe ay ka tidcan tahay iyo qaafiyadii.
Qaafiyadiina way ilaalinaysaa, miisaankii way ilaalinaysaa,
xaggii dambena ha.
Taasaad sheegaysa xagga dambe aynu gelin doonaa kolka iyada maansada qudheeda loo tago.
Loo tago.
Sidaan hay.
Ha, imika waxaan u galaynaa daba baadhitaankii Cumar Macalin uu ku sameeyey afka Soomaaliga. Ugu horreyntii Cumar Macalin waxa uu ka mid ahaa idinkaa wada bilaabay hawsha. Seed u bilowdeen, Cumar?
Run ahaantii anigu 1981-kii markaan imtay ayaan u wareegay bal inaan sheekooyinkan majliska ka wareego, bal dhinacun aan u dhaqaajiyo. Marka runtii waxa weeyaan beriga waxaan ku hawlanay falsafada iyo waxaankaasoo Footiis iyo Ina Malo iyo Haa.
Waagaa falsafadii ahaas.
Kolkaa ninkaa Ina Malo baa horta nagu dhaqaajiyey. Dabadeed Malow, ha, isagaa saameyn oo kolba wuxuu soo qaadaa odayadii horu dee wax sheekooyinkoogii cuskanayey warde waxaan hadday jiraanba.
Xasan
Kolkaa anigana gabi baa sitay, Footiisna waxaa sitay falsafadda, uuna kala qayban jiray habeen kolkaan isku siibano. Marka sidaasoo Cumar maad ururisid unbu igu yidhi gabayada iyo wax caynkaasa. Kolkaa saasaan ka bilaabay, isagaa igu baraarujiyey kolkaa hore.
Barnaamijkii dhaqan iyo sugaan sidaad ku
Mee waxaa ka horreysay horta annagu Heristii aan tii Andruski baa ka horreysay oo 82-kii ahayd.
Andrews. 82-kii dhammaadkeedii anigoo kolkaa dee xaggaa ku mashquulsan oo ururintaa ku jira, gaar ahaana forum cultureelkii baa isaguna saameyn kala yeeshay, oo waxa weeyaan ciyaarihii dhaqanka oo dee su-aashan isweydiinta kolkii de ay la tartamay oo welwelo lagu tartamay habdeganay ayuu baan ka dhex arkay ciyaar goblaha oo kow baxday. Dee ciyaarahan ma wada tartami karaan, anaaba Cabdi ku yeedhay ciyaar kastaba iskeed inay u tartanto oo loo tartamo.
Mooyaane.
Ha, waayo markaa waxaan bilaabay ahayd kolkaa waa sheekooyinkan folk talesiga.
Xariirooyinka sheekooyinka hore.
Sheekada La xidhiidha say kusoo baxeen ciyaarahaas. Kolkaan qoritaankeeda bilaabay, ururinteeda dadkii, waayo waxaan waa hore soo baxeen, cidba ka odhan maysa dee sanadkaa iyo sanadkaa, laakiin inay kuu dee kolkaad in kala duwan u weydiisato inay wax ka sheegaan.
Kolka Macalin Guush oo kale sida maxaad kala kulantay?
Kolkaa Andriwiski cajaa'ib buu ahaa. Halkan baan abwaaniinta iyo hal abuurada dalka yaan iskugu imanay.
Iskugu timaadeen.
Kolkaa doodaydu waxay ahayd abwaanka, suugaanta abwaanka iyo riwaayadaha. Marka waxaa aada ii saamaysay arrinta abwaanka uu ka hadlayay oo Uu yidhi, ma garanaysaa, abwaanku waa saxamiye, waa horseede, laakiin buu yidhi hadduu munaafaq noqdo oo ummaddii dhalanteed uu tilmaamo waa hadlaynaya.
yidhi.
Ummaddii baa hadlaynaya.
Marka Soomaalidu waxay ku mahmadaan beenaale sahal looma diro. Nacam, sidan uu mahmaha u dhigayey oo hadalkiisa ugu salinaya cajaa'ib ahayd.
Iyo cajaa'ib ahayd.
Oo mahmaha Soomaalida u cuskanayay waa meeshii habboonayd.
Barnaamijkii dhaqan iyo sugaanna.
Markaa doodii dhaqanka sidaasaan u bilownay.
Saasaad u bilowdeen.
Dabadeed baan yaan isku soo biiray 83-kii.
Way tahay.
Ismaaciil Taani baan runtii, ma garanaysaa, warqadda ugu horeysay. Kolkuu anigoo baaritaanka ku jiraan warqadahan u geeyahay welwelahan iyo siday usoo baxeen iyo kolkaas buu idaacadda iigu soo qoriyo ninka Axmed Aadan si aan uga warrama meesha aan u imiday.
Oo dee adaa kaga fiican Abtidoon oo dee dhaqankii garanaye, odaygaa noo maal oo kalaan u imida ahayd meesha.
Way tahay.
Adugu sheekada Adugu Intaanaan de horta Cumar waataan isku nimid 83-kii.
Riiraash. Dhaqan iyo suugaan.
Sida xaqiiqda ana labadii forum ee 82-kii iyo 83-kii ayaa wax badan lagu ogaaday. Kolkaa waxaan wada bilownay deetana forumkii labaad kii 83-ka dabadii ayaan bilownay inaanu aqal sidiisa fadhiisano, oo Cali Muusena waa nagu soo biiray, dad badanoo kale waa nagu soo biireen. Halkaa baaritaanka bar Jaamac Jaamac Cilmigooda, Allah Naxariiste, ayaa isna joogay.
Jaamac naxariiste. Group baan iska noqonayba.
Kolkaa Baan iska noqonay. Kolkaa deetana tii way ballaaratay. Waxaa deetana ka soo baxay aakhirkii dhaqan iyo sugaan ayaan bilownay.
Run ahaantii halka aniga ku yar xasuusinaya waa kaan maansada maansadii la garaniy yaan halkaa ka tiriyahay.
Oo ahayd?
Waa siis bartankeeda halkaan ku bilownay qoraal cilmi baada calow barbarkaaga riiraashna boggiisa bartaa u dhow Jaamac dhankaa bidixdayda waxbaa baardaaga rahbaa beri doonay inuu dibi baaca ballaar la ekaado. Dayow berberi joogtay ayuu yidhi, baayo muxuu sidan baaxad muxuu
Sidan baaxad.
Maxay rahi ugu maxayga dibigu ugu buurtay. Waxay ku bilowday biyaha garabkaaga haraad baryowle bogguu dhulka saaray inuu dudulboodi badheedh u idleeyo buraashad mugiiba raho kaba beegin bac buu yidhi duufay. Sheekoy bereleyda foonteen u bilaabay waxbaa berber yaalla.
Waxbaa barbaryaala.
Baraa Faransiiska waxaa beledkooga Baariis xakumayay ugaas boqor yaable wixii bilic loo dhan ama birbirqaaya isagu badi qaata. Bartii u gelayay nin baa ka arag buushay sar aad u bidhaanta.
Sidaad u bilaanta.
Duqoo booqanayaa ishii ku bikaashay. Ayaa iga agbuushay ninkii ina buuri badda ha la geeyo.
Haye, hala dilo. Haye.
Duqii ina buuri rasaasta la boob.
Lala boob.
Halkii bakti duuf ya marka taariikhda bilaaban bar baa isku laabma baan idhi kolkaa. Kolka halkaasaan ninkii kale ka bilaabayay.
Ka bilaabaysa.
Haye.
Halkay ku socotay ay ku arooreysay.
Halka Waa sheekada halkaad ka bilowdeen dhaqan iyo
Halkaan ka bilownay.
Halkaasaan ka bilownay. Deetana kolkii dambe waxaa kasoo dhex baxay dhaqan iyo horta buuggii Cali halkaas
Buuggii.
Buuggii Cali.
ayuu ka soo baxay xeerka ahaa. Waxaa ka soo baxay isaguna barnaamijkan dhaqan iyo suugaan ayaa ka soo baxay. Sida xaqiiqda waan wada bilownay labadii hore iyo saddexdii hore. Cumar wii kala qayb galay, waa kii xanuustay. Kolkaa deetana xanuunkii ayuu intii dambe kaga hadhay, laakiin barnaamijkii da wuxuu noqday barnaamij in badan socdo oo dee si wanaagsanna sal ugu noqday barnaamijyadan kale aan wadno. Aye.
Kasakow Cumar, buugga Cali Muuse Ciye eed ka qayb qaadatay, waxaad baadhitaano kalena waad samaysay sida mahmahaha oo kale.
Mahmahdoo kale waan ururinay 1500.
1500 mahmahood.
Mahmahood. Adigu aniga iyo Maxamed Sheekh Aadan Liibaan oo iminka Dirraba joogo oo qaybta ekonomiga xakuma.
Diriraba jooga.
Marka guriga ummaddaan u dhiibna Cabdi Miigane. Taa waxaa ka sokaysa sheekooyinkaan qoraynay oo isagana Rifqa u dhiibnay ahayd sheekadii Jacqueline. Badanaa kolka hore waxaan de kolkii xaggii Axmed ay yar dhibatay yar anigu sheekooyinkaa bilaabay ahayd sheekooyinkii.
Jacqueline waa
Waan kusoo noqon doonaa Jacqueline. Haddii aan ka hadalno salka maansada ama miisaanka.
Waa qaybta aan wadajirka u sameynaynay Riiraash. Kolka anigu ilaa salka maansadan de kolka waxaan ku kala tegnay mooyaha.
Mooyaha.
Dabadeed waa sii dhaafay iminka ilaa laba silaab inay gaadhsiisan tahay, hal silaabna noqon karto.
Way tahay.
Marka
Bal miisaanka waxoogaa nooga shekee.
Kolka waxa weeyaan dee miisaanku maansadu ama salka maansada hal silaab kolkay ka bilaabmayso waa ka kan kor oo kale, ka kan kor, koob keer keen waa iyadoo wada dhaadheer, soo ma garan? Iyadoo isku dhafanna ka kan keen yay noqonaysaa, ma garan? Bashdhe kolkaas labadii silaab sidaas usoo dhaadhacaysaa. Saddexdii silaab kol iwad kol iswad abtigay dixdii hoos weyn oo kale.
Silaabna aynu Soomaali af Soomaali ku sheegnay.
Erey dhambal ama cod unug ama alan, intaa ereyba waa loo adeegsaday.
Waa loo adeegsaday.
Ninkan cod buu yidhi.
Cod unug baa u
Unug.
Anu erey dhambal baan idhi, ereygii de la kala dhambalayo. Marka Saddexda silaab waxaa ka mida maxaa ahayd looho tii carruurtu isku caayi jirtay.
Kolka ku ciyaaraysa.
Hooyadaa jigjigaan kuwarku
Kolka la kaftamayo.
Markaa karanto di'i baan kayn abees la galo yaan anu ku sameeyey.
Ma Cumar ma qaadataa?
Ha, soco Cumar. Waa saddexdii silaab oo
Saddexdii silaab.
Saddexdii silaab oo Oo heesa.
Oo heesa.
Karanto diiban kaynabees legalo kumayaal duuban baan kala booday lugte kurtinkii geedaha kubabkii ijabshee adaa keenay dhibte dabka kaalay bakti adaa keenay dhibte dabka kaalay bakti.
Ka waran, waa music sidee? Waa habka casriga imika cusub.
Waa laba qaybood baan waxu sameeyaa kolkay noqoto xagga musiga iyo laxinada.
Way tahay.
Qayb Tirsan oo akoora ku xidhiidhsan iyo qaybtii caadigii hore oo qaacigiya, saasaan u kala samaynaa.
Akoorada.
Mahadsanid. Ha, annagoo miisaankii sii wadayna, Cumar, bal noo wad hay.
Waxaa kaloo ku xigtay dee inaan afartii silaab horta de miisaanka kolkaad eegto intaa hore waa isla soo socdaan. Afar silaab kolkay joogaan ayaa la kala baydhaa.
Qolooyin la kala noqdaa.
Laba qolo la kala noqdaa. Qaybina waxa weeyaan waxay ilaashataa un cod unugii oo shaqalada hadday doonto waa iska tuurtuurtaa, laakiin waxayna tuurin
Codonka.
Silaabkii.
Silaabkii bay ku fara adag tahay. Qaybina way Bedbedelataa oo shaqaladii bay ku fara adag tahay.
Way bedbedelataa.
Kolka qaybta aan ka bilownay taabay ahayd iyadoo afara kalgacaylkan ikadeeda ee ikiilay oo ku Oo kalgacaylkan ikadeeda ee ikiilay Mar la kacay, mar la kufay, markaynaanay Kama mahay adaa keenay kaalay baano.
Way tahay. Ee ikiilay. Markaynaanay. Kaalay baano.
Sidaasay ahayd.
Way tahay Cumar. Ha, Cumar naga maqsiyada oo musiga.
Kalgacaylkani kadeeda ee ikiilay kama maheada keena kaalay baano. Kalgacaylkani kadeeda ee ikiilay kalmamaheada keena kaalay baano. Mar la kacay, mar la kufay, markaynaane, mar la kacay, mar la kufay, markaynaane. Ehey heliyaalow heliyaalow hobow heliyaalo ee heliyaalow heliyaalow hobow heliyaalow. Keen caleen le ubax kula korka muuqda kuba buuxa indha kaa holla kulaalo. Ey keen caleen le ubax kula korka muuqda kuba buuxa indha kaa holla kulaalo. Kashka laabta kooli saaro i kolkooli, kashka laabta kooli saaro i kolkooli. Ehey heliyaalow heliyaalow hobow heliyaalo ee heliyaalow heliyaalow hobow heliyaalow.
Waa hirwadii oo iyadoo hirwadii lasoo gaabiye weeyi.
May kolkaad dhinaca ka eegto waa dhaantadii qaybta hore.
Qaybta hore, haa.
Waayo dhaantadu waxay ka kooban tahay maroodi cadhoole iyo majuuqa.
Iyo marjooqa la isku daray. Arunta kolkaa marjooqana hadda u yara sheeg dadka.
Majuuqadu doobkan daalay ee dekaamay daana daana shiidhi miidhiya ciyaalisay carruurta ku ciyaara.
Maroodi cadhoolana.
Ya.
Maroodi cadhoolana.
Maroodi cadhoole hashii cosab waatan haddii col la sheego.
Hashii cusub waatan.
Hashii cusub waatan. Kolkaa labadoo la isku daray iyo hirwo isku noqda.
See loo qaadaa?
Ixodxodo ixodxodo waxuun ban ku siinee ha heliyaalo.
Weliba kolkaa waa kolkay
Marka haddaad tidhaa kalgacaylkan kalgacaylkan kadeeday naftayday ha waa isku
Isla midkii, haa.
Kolkaa
Kolkaa waa hirwadii oon dhammayn, qayb baa ka maqan kolkaa. Kolkaa haddii kale waxay noqonaysaa sidii curka hore meel cusub loo cadeed u soo baxdaana.
Hirwada kolkaad eegto waa shubaal, laakiin tan waa majuuqa iyo maroodigii oo laysku daray, way iska shan tahay.
Shubaashuna waa sidee hore?
Maxay kaga duwan tahay ujeeda?
Waa tani xoolaha oo waxa weeyaan iyadu saddex nooc bay Silaab bay u samaysantaa.
U samaysantaa.
U samaysanta.
Marka afar iyo labo, afar laba, laba kale, lix shaqal iyo toddoba shaqal. Afar silaab bay ka dhigan tahay iyo ay laba dhaadheer tahay. Afar silaab oo saddex dhaadheer tahay. Way soo dhaadhicoo shan, shan midi dheer tahay, shan laba dheer tahay, lix ebera, lix hal ah. Kolka
Sidee loo qaadaa?
See bal
Kolka aad eegto waxa weeyaan dhaldhalaal, eeg eeg waxa weeyaan majuuqada lafteeda ood wax yar un ku biiriso way isbedelaysa. Weliba majuuqadood labada dambe aad dhaadheerayso.
Imika dee
Eeg dhaldhalaalka ayaan ku idhi. Marka dhaldhalaalkaas ama dhaldhalaalkii haddaan idhaahdo shubaal bay isku bedeshay.
Midho ma ku samaysay iyada?
Midho.
Shubaal.
Shubaal haa.
Ay, maxaa ka mid ah?
Biyo shalow dheer ka shumaayiyo shilcad buuro sheedka muuqdahay, shaaca waa beri, cadceed shaashigiyo hayday shaalkoo shucaac fidisahay, shinu dhaladay shacnigaagii shaamareeraye mashhuura.
Mashhuura. Ay, ay.
Hay, ciyaaraha hidaha dhaqanka haddaan Cumar baa tumay.
Ay, Cumar Taa inoo yara
Hay.
Tan welwalow ka dhigo zuuk ma ahayd horta.
Hay. Yaa Cumar.
Yaro.
Biyo shalow dheer ka shumaayo, shilcad buuro sheed sheed ka muuqday, shaca waa beri cadceed shaashkiyo, xayday shaalko shucaac shucaac fidisay. Biyo shalow dheer ka shumaayo, shilcad buuro sheed sheed ka muuqday, shaca waa beri cadceed shaashkiyo, xayday shaalko shucaac shucaac fidisay. Shinu dhaladay shacnigaagii shamareeraye, xubna shubanay shacnigaagii shamareeraye mashuhura. Shinu dhaladyaay shacnigaagii shamareeraye, xubna shubanay shacnigaagii shamareeraye mashuhura.
Ha. Guud ahaanba haddii aan ka sheekayno ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, siday isku raacraacaan? Cumar baa ka diyaariyey barnaamij weyn.
Waxa weeyaan Markii boqol gurihii annaga isla diyaarinaya barnaamijkii inta ciyaaraha Soomaaligu horta saddex qayboodoo waaweyn weeyaan.
Waaweyn weyn.
Waa qayb waxa weeyaan qaybtii reer guuraaga, qayb waxa weeyaan Afro Asiatic baa la yidhaha, waa kuwii Zaylac, ee waa dhaqankii kulmay ee Afrika iyo Aasiya.
Oo Afrika iyo
See iskaga yimid.
Ha. Ka saddexaadina waa kii Baantuuda ama ay dadkii webiyada degan ee taamtaamka Afrikada la yidhaha.
Ee dee durmaankan weyn leh.
Ha. Badanaa waxaa ma garanaysaa saameyn halkaa igu yeeshay Abgaar Saciid iyo Nuux nin la yidhaahba joornaalkii Xidigta Oktoobar ayay ku qori jireen. Anigoo jilib macalinka ah ayuu igu yimid berigaa isagoo ciyaaraha raadcadooda ku jira.
Raacadooda ku jira.
Marka aniguna qaybtii xaggeennan baan dhammaystiray. Kolkaa isagu maxayd kabeebeyda, beereyda, wax caynkaasoo ku dhan ciyaaraha beeraleyda u badan
U badan.
Joornaalka uu ku qoray Xidigta Oktoobar.
Xidigta Oktoobar.
Isagee Nuux nin lo odhanayay baa meesha ku qori jiray. Marka kolkaan imidna markii fromkii sidan loo sameynayey ayaan de maadaama inay kala duwan yihiin aan garanayo yaan saa u sameeyo ku lahaa de ma garanaysaa ciyaar kastaba kulley sheekay la xidhiidhsaa. Iminka welwelahoo kale kolka afar waxood boo kala qabtaan, kuwa reer guuraago, kuwa dagaal, kuwa ma garanaysaa
Waqtiyada arooska.
Laysku xodxoto.
Laisku xodxoto.
Oo dee dhalinyaradu isku Kuwa munaasabadahan arooska ama munaasabado gaara iyo kuwan kale loo dhaco ee saarka ahayn.
Iskugu timaado.
Oo kuwan saarka iyo baarcadaha iyo
Baarcadaha iyo bitikobarka iyo
Afartaas waaxood. Xagga kuwa reer Zaylac ilaa lix qaybood ahayd oo iminka kolkaad Zaylac dib ugu noqotay waxaa arkaysaa tujuuro un inay
Inay sii hayso dhaqankii.
Ina dhaqankiisa haysaa.
Waxa weeyaan waxay u qaybtamaysaa saasada Zaylicida Oo salala yaa hooye intay ka bilaabato surumbaawiyaa ku dhammaata oo dhallinyaradu isku xudxudanayeen. Waxa weeye cayta oo imika waxaa laygu yihi xaafid malabooda tan ay yidhaahdeen.
Sida malabadoo kale.
Ayaa ka mid ahayd.
Ayaa ka mid ahayd.
Oo labada reer kolkay waa jilaysi adag baa la isku tirin jiray.
Oo arooska.
Arooska inta lasoo diyaarinaya gabadha oo dumarkaa isku caayi Iskuna
Oo lagu tartamay. Waa la isku ahaa, qolo walba isku ammaanaysa.
Caytada zaylada la yidhaha. Waxaa jira nabooye oo iyagoo ah kuwan ma garanaysaa gelbiska iyo siyaarooyinka lagu tegayey. Iyaga laftoodii waxaad ka aragtaa cafarta laa ilaaha ila Allah iyagoo ku ciyaarayo, nabooyaa la yidhahda.
Nabooyaa la
Salilaya Ibraahim Zayliciya, kolkii Ibraahim Zayliciya la galayo, zayna nabo zayna naboye saalam calayka, ulaha laysla dhacay oo lagu gelbin jiray caroosyada.
Aroosyada.
Kolkaa kuwa nabooye ayaa la odhanaya. Horada zaylicidaa jirtay oo kuwii loo ciyaari jiray boqortooyada markan ay dagaalka galayaan.
Waa haybaraadii.
Haybara haybara haybo aydowla albar. Markaa horadii waxaad ka arkaysaa
Tajuura.
Tajoora, maxaa macadinkaaраdeeda waxaana ku dhani waa horada zaylicidaa la odhanayay bay yidhaahdeen, oo suldaanaadka loo ciyaarayay boqortooyada. Kolkaa waxaa kusoo biirtay heelada zaylicida. Heelo waxa weeyaan Khadiija Xalwi iyo hobaala hobaalayobaala, kuwa waxaa la odhanaya yidhahdeen iyo hobaalayay helayoy hobaalayay helayoy Khadiija Xalwi, kuwaay iyaguna waa heelada zaylicida. Kolka waxaad ka dhex dareemaysaa dadkii qomyadihii ku dhex noolaa laftoodii kuwan zaylicida.
Taariikhdii bay
Waxa weeyaan mar afka kriyoolkii inuu xoog lahaa af carabiga ahaa ku badan iyaad moodaa, mar af cafarta.
Waa afaf badan oo isa
Marka dambena af soomaaliga maysan usoo kala horeynana way tilmaamaysaa.
Way tilmaamaysaa.
Ya iyaga laftoodaa isku faanaya intii deganayd meesha oo ma garanaysaa.
intii deganay
Odhanaysa.
Dee ciyaar baaba ku jirta markabaal hindi ada qoladii magaranaya hindidii annagu kuwii maraakiibta keen Cafartiina cadal wacuud kuwan baa mustariga haysta ya caaqilal cuqaal baan nahay qoladii kale ee Soomaalida.
Yaanu nahay. Waa Soomaalida.
Ya kolka saa isugu faanayaan baa yaa Iyagu waxay leeyihin annagu carabtii suur iyo nebigii ka dhalataan nahay carabtii, saasay dee iyay isugu faanayaan.
yaa iyadna jirta. Ciyaarahan kale ee Soomaaliga waday sidee waxaa tiri waxa u kala baxaan saddex.
Oo afar iyagu.
Afar.
Kuwa dagaalka oo sida wilwilahoo kale.
Waa kow.
Hadeganay gebibaalow.
Waa dagaal iyagu.
Ha, ama Kuwan
Kuwan xudxudashada.
Kuwa xudxudashada.
xudxudashada waxaa ka mid a saddexleyda, zayle maxay ahayd, xoog weynta, bogcadda, silikadoo ku dhanteen, hirwada.
Jirwada.
Maxay ahayd, tiraba ma laha. Waa kuwan rag iyo dumarba had iyo jeer Ayaa wada ciyaara, lab iyo dhidig, ama ha isku ammaanaan ama ha isku magaranaysaa xudxutaane, wax isku weydiiyaan.
iyo ciyaara. Adoo afar bay u kala baxaan.
Kolkaa qaybtan baa ugu badan, laakiin xudxudaha.
Xudxudaha.
Waxaa jirta qaybta munaasabadaha gaarka ama dumarku isba u leeyihiin heela yar yarta la yidhaahdo oo dumarun keligood iska ciyaaraan. Waxaa keliga ciyaara waxaan arkayba heelabka.
Helemta oo degmadan lagu aqoon.
Iyo Wilwilahana way uga hadhi waayeen ragga, waa kuwan.
Waa kuwan jiibta Jiibta waxay, Way tahay.
Kuwa xagga dambe ka daba ka daba qaada.
Xeerka iyada haddana baaritaana ku samaysa Cumar Macalin, xeerka oo dee suugaan gooniya leh, mahmaaho gooniya leh, masalooyin iyo sheeko xariiro.
Runtii waxa weeyaan xeerku wuu ballaaran yahay, indho badanna waa lagu eegi karaa. Waxaa lagu eegi karaa xeer ahaantiisa, waxaa lagu eegi karaa xag dhaqaale, waa laga eegi karaa, waa lagu eegi karaa ma garanaysaa xag bulsheed iyo xag philosophy. Indho badan baa lagu eegi karaa, psychology, kolba qaybtii la doona waa lagu eegi karaa.
Yaa la doona lagu eegaya. Af gooniyuu leeyahay xeerka, Cumar.
Run ahaantii aad oo dee ereyadiisu siday u dhisan yihiin. Run ahaantii, sidan dhismahani waa dhismaha anigu faraaciinaan is idhi maha sidaasu, waayo afka faraaciintu waxa way shibano unbuu lahaa.
Oo ma lahayn.
Ma lahayn.
Shaqalo.
Ma waynu qorin iyagan dee.
Meesha ku dhex waxaysnaa ma garan.
Lahaayeen, laakiin waynu
Eeg, waxaase muhiimadda la saarayay shibanaha. Innagana waad arkaysaa siinley, da'ley ya.
Magaca kolka loo bixinaya shibanaha la qaataa.
Dhiig, dhaqaaqal, dhul dheer, dhible, sidaasay kugu Iminka xeerku waa lix, waa 12 gabood bay ku leeyihin, lixna waa la aasay, lixna waa la soo saaray.
Lixda la soo saaray waa kuwe?
Waa dhiig, dhaqaaqal, dhul dheer, dhible. Wax hees baa banda ku sameeyey.
Oo tiri?
Waa tiri.
Waxaa dhaqankeenna guud lafdhabar u ahaa andhumin xeerkii city lagu dhigay. Kabtiyo dhigalaydii tiil haddii aan kala dhigdhigo, dhaqaaqal, dhul iyo dheer, dhiig iyo dhaqanka iyo dhiblaha, Yurub oo dhac iyo boob ka taagnaa dhabanhays, raggii dhidba xeerasha waa inaan taallow dhisnaa.
Intaa loo dhisaa.
Saasaa.
Ha, oo waxaad lahayd waktigaa waagaa waktigaa la joogay dhibaata Yurubba ka taagnay.
Iyagoon
laakiinse xaggeena ayaa haddana dhaqan samaysan.
Oo dhaqan oo xeer lagu kala dhaqmay. Teeda kalena waxaan anigu xeerkan kolkaan sii lafa baadhay, horta waa Soomaali. Soomaalidu maray xoog lahayd oy waxaan samaysatay baa jirta. Ilaahay xoog iniga abuur, awoogeyna ii dhig xeer awoogiisa keesati maaha, waa awoogii hore Soomaaliyeed. Xeer kastoo Soomaaliyeed dhex waxaan tegey Warahume xeerashooda.
Xeer kastoo Soomaaliyeed uu isa saameynaya.
Dhiig iyo dhaqankani ku wada jiraa.
Waa intan un.
Kolka waxa weeyaan way la soo hadheen oo inta iska samaysteen, iska hagaajisteen, ay xoogin bay ku dhegeen maahayn.
Waa isku mid.
Waa Soomaali baa iska lahayd.
Mahmaha xeerku xidhiya mahmaha gaar marka la bilaabayo oo dhan wax lagu bilaabo.
Horta runtii waxa weeyaan labaa aada loo adeegsadaa masalooyinka oo sheeko xariirta u badan iyo Iyo mahmaha.
Badan. Mahmaho.
Xeerka laftiisaba ku dhigan dhigalaydiisu waaba mahmaha. Sidii gadaad ma jiidho, waad garanaysaa kolkaa halkii loola jeedo.
Halkii loola jeedaad garanaysa.
Ha, maroodi caad buu u dhinta, ragna magac. In sheekadii maroodiga afarta geed tagtay ay tahay ee 12-ka geed ya. Kolkaa dhacdooyinkaasay iska leeyihiin oo mahmahadu waxbay ku tilmaamaysaa. Waa dhigalaydii oo lasoo kab dhigaley baa lagu gooyaaba.
Soo koobay.
Kab dhigaley baa lagu gooyaa.
Yaa lagu gooyay. Ay, bal hadda kabtaa iyo siday uga isku yar iyo dhegaha iyo siday u wada shaqeeyaan.
Horta runta waxa weeyaan xeerkii kolkay micnaynayeen micno badan bay u sheegeen. Xeer waa maxay baa la siiyey. Anigu filosofigan qaatay iminka ya falsafadeedii. Xeer waa maxay? Mid wuxuu leeyahay waa xakame.
Waa xakame.
Ha, xeer waa xakame.
Waa wixii ku qabanayay.
Waa wixii ku qabanayay. Waa weliba laguma qancin. Xeer waa maxay buu yidhi, waa geed jeerin.
Waa geed jiiran, geed jiiran waa mid meel laga mari
Lama hoolin karo.
Lagamana boodi karo, lagamana dusi karo.
Lagamana boodi karo, lagamana hoos dusi karo, lagamana afmeeri.
Weli hadda lama qancin ya. Xeer waa maxay baa la yidhi. Ya, xeer wuxuu leeyahay waa ninkii qadiye, waa ninkii gowrace, waa nin dil. Haddaad doonto dhinaca kale, xeer waa nin dil. Kolka leeyahay dee laba ninoo isqabatay.
Mid uun baa garta heli, midna
Unbaa garta helay.
Maa gartana midna wala qaajay.
Marka waxa weeyaan xeer waa kab lagu socdo. Ayaa kabtii ayuu dee ninba meeshii de uu ku fasirayey yuu sheegayaa kabtii. Kolka erayadan in laga adeegsadayba ama article, sub article ilaa paragraph.
Waa qodob iyo dhegeley.
Yeel, ma garanaysaa, indhal.
Halkaasa laga soo qaaday.
Halkaasaa laga soo qaaday. Marka waxay iyagu yidhahdeen kab, dhigaley, qodob, yeel, indhal.
Ilaa halkaa wey.
Ilaa halkaas weeyaan.
Ilaa inta ugu yar.
Ilaa inta ugu yar waa indhal. Faraha yar, xubnaha yar yar, inta xubnooda kaa maqan ee indhashay noqonaysaa.
Way tahay. Ha Cumar, waxaa kalood samaysaa sheeko dheeg, sheeko sida Fable de La Fontaine, sheekooyinkii uu isagu uga jeeday ujeedooyinka ee kolkaana uu ka bixin jiray, xitaa cashirka uu ka bixin jiray ugu dambaynta. Adna qaar ka mid aad samaysa.
Malaha intaynaan taa gelin sheekooyinkii sheeka xariirooyinkii xeerka iyo inaynu yaro taabana tahay, yani waxay u isticmaali jireen
Xeer.
Say u isticmaali jireen waxa weeyaan masale ahaan bay u isticmaalayeen. Rax baa beri ka dhigaroobo bay yidhahdeen, ma garanaysaa, dabagaale waa kolkay dee u masaladeynayaan.
Masalaynayaan. Qofkii labadii qof ay saysaa sheeko.
Lagu masaladeey.
Ayaa lagu masalaya.
Kolka wakti jiilaala loo tegey, markaasuu yidhi ninkii raxa waa kaa wada rubtuu yidhi, ma garanaysaa, rice.
Wakti halaysiiyo roob.
Roobka noo do.
Roobka noo.
Waa la yimid gugii uu da-ay, wax ismaqlaya tolkay ka arkaysaa bale.
Waa wada dhaadhowdeen.
Hay.
Kolkaas sidii loogu noqnoqonayey ayuu dee magtii halkii ku baaday, dee ree hebelow.
Halkaa reer saasoo kalaad wadaan.
Kolkaas
Matiyoo kalaad wadaan.
Bal caynkaa iyo caynkaasoo waan kala maqan haadna tidhaahday tii caynkaa iyo caynkaa dee damaynaad arrintay dhiigga
Kolkaas sheekadaa la hayo sheeko u dhiganta oo kale.
Oo sheeko xariira la keenayaa.
Oo sheeko xariira waa.
Si qoladii loogu karbaasho.
Iyaa la keenaya. Oo kolkaa tan oo kalea u dhigantaa la leeyahay.
Tan oo kale u
Sidii oo kalead samaynaysa. Way tahay. Hay, sheeko dheega, Cumar.
Marka waxa weeyaan
Inkastood mid soo qaadato tii raha ka hadashay, waxaa kaloo ka hadashay sheekadii likurboyla reenaha ee ubadka.
Waxaa doonaysaa Alarenaar. Runtii waxa weeyaan waxaan ku fikiraynay in barnaamijyada carruurta la sameeyo.
La sameeyo.
Allah naxariistay Jaamac Cilmigood ayaan doonaynay inaan isla sameyno buug yar oo halkana dawacadii ereyadiisaa loogu qoro, oo kolba kol waa anagii telefishin ahaanba u doonaynay inaan, ma garanaysaa, oo libaaxyada uu madaxooga soo sameeyey, oo libaax baa la iidhaa luquntayda sidaas, isagoo iska hadlaya riwaayaddii intii matelaysay oo riwaayad ahaan baan ugu diyaarinay ahayd ya oo dawacadii, daayeerkii, wixii de meesha.
Aad u bilowdeen.
Marka waxaad ku tala jirtay inaad samayseen sheeko barnaamijyo carruurta telefishinka
Sheekooyinkan carruurta oon carruur yar ha oo caruurtii loo geliyo oo sidaa, ma garanaysaa, Kolkaa engagementigii bay iska diideen dee wixii uu ku sameynayey.
ku matalaan. Way tahay.
Sidii baan de uga joogsan. Marka baryahaasaan macal riiraash laftiisa oo qaybuhu inuu soo turjo aan inaan isku soo wada daro oo caruurtaas horta annagu dhaqan bay ma barayno dad waaweyn, waxa u baahan waa carruurta.
Ood ugu tala gasheen.
Ilaa maantana iyaga tood way taagan tahay.
Marka horta intaanan taa u gelin, taa dhaqankaan kaga hadlayo ayaan ku tirinaya tixda.
Way tahay, soco.
Dhalin yahay imaqal, idhegaysa shacbiyow, dhaad weydhahaygiiyo murtidaan dhuraayeen, lafta dheere dhabarkiiyo dhuuxaan ka soo jaray, dhagax baan hadlaynoo dhammaas baa daboolane, dhaayaha furoo eeg dhaqankiiyo afkaagii hiddahagan dhalan rogan. Haddii aanad dhashaadiyo ubadkaaga soo dhalan, dhidigiyo labkoodaba kuwaan qarin dhammaanoo dhaxalkii rasuulkiiyo taariikhda loo dhigin, bal hadhow dharaarow dhalintaada soo kic, bal maxay ku dhaadani? Soo dhasuug maraan iyo dhabandaad ismoogiyo noqon maayo dhuumaal dhaanraac dameeroo cid kastiba ku dhaansado. Afartaa dhammeeyoo dhidbayoo adkeeye, dabadeed anoon dhigin mid kalaan dhaqsoo helay. Waa su'aal dhaxtaale, horta dhaqanku waa maxay, hidda uu ka dhigan yahay ee loo dhowra caadada? Micno dheer anoon gelin aan dhambale warkooge, horta hidduhu waa dhaxal ka yimaada dhiig iyo dhuux iyo jidiinkii kuwii aad ka dhalatay. Dhaqankuna sidiisaba dhaq ayuu ka yimid oo waa dhidibka noloshoo saldhigiis wuxuu yahay dhaqaalahaad leedahay. Caadadii la dhaafaa cadho dhalisa weynoo waa dhaliil la sheegay murti dhowr jiraysee wadaba isku dhaabo, waa udub dhaxaadka iyo halka laga dhaqaaqiyo dhabbada xalaashay dheefta kuu jahaysa ummaduhu ku dhaataan. Dhankaan uga socdaa waa calaha dhakoole iyo ninka gaalka dhowr kale taabaca dhankiisa dhaqankiisa quursaday.
Waa
Waxa uu ka dhigan yahay nin ka faanay dhalankiiyo ummaddiiyo dhulkiisiiyo hooyadii dhabaadee dhabarkeeda saartay. Dharaaraba wax yaablaha ugu soo dhacaye.
Kugu soo dhacaya.
Dhaqankayga maanay dhammaas jooga joogihii gaal ii dhigi karaa. Taa waxay u dhigantaa dhoocishiis la bootiye dhooreydii hooyay tiri san looma dhalaba.
Hay.
Horta yaa iyada dhalay, yaa dhadhiibsigaba baray?
Hay. Hay.
Hooyadeed bay kulaysan looma.
Iyo tiri hooyada ku tiri sidan looma dhalo.
Dhankaan uga socdaa waa
Waa.
Dhankaan uga socdaa waa.
Dhankaan uga socdaa waa sidii dhoohan qaabliyo dhuuri jooga jooga ah u dhegtaagi maayo dhaxalkii rasuulkiyo dhabbadii uu maray dhaqankii dadkaygayo dhaxalkii aan helay baan aadu dhidbaayaa, kaygaan dhisaya, kaygaan ku dhaadan, kaynaan ku dhiiran, waana iga dhabee gunudkaa waan u dhiman anu saasa.
Hay, sheekadii dhiigga.
Haye, tii baad sheeka dheegii.
Marka waxa weeyaan waxay ahayd sheekadan tusmo ama kolkaa waxaa ku jira sheekadii ammaangararuube, maxay ahayd?
Amaan garanuug ha.
Doqoni ammaani lahayn bay u garlushaa, meelaha caynkaas ahayd. Hadday tuduc maanso tamootida ciilka tiiraanya ku haysa, tigmaadka jacaylka dareenkugu taagan hadday tarjimayn afkaa tartarkiisa waxaad ka tidhaahdo tisqaad noqon waa Tibaax Yuusuf Aadan. Tixdan waxaan ku soo gaabinayaa gabaygii yaraaye haddii
Haddii gabayga.
Yuusuf Aadan uu tiriyey.
Haddii gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin ama umal
Koobukiyo arami kaa keenin
Amaanu maljacayl afkumaad ka tiri.
jacayl iyo xanuun kugu ajbaaraynin, afkun baad ka tiri tixu arar ma yeeshaan.
Yuusuf Xaaji.
Kolka marka tixdan dee waa markii gurmadkii dhalinyarada adadayg ama ax de xubintaba ka ahay iminka ahaan iyaan de iyaan gaar ahaana dee dhalintii gargaartay iyo tolweyne Jabuutiba dagaal laystaa tacshiiradu qiiqi.
Ku tirtirsinaysa. Qiiqi.
Wuxuu yidhi Tuure, hadday tabi weydo ta eebbi timaado Tol weyn baan lahaa kol way tabayaaye ninkii tafa awre in aarar uu toogtay tayeysay dhankiisa dabshow warka geeya.
Dabta geey.
Ya tusaalihi haadda.
Tusaaliyaha.
Anoo tafantoofka indhuhu waa tiriiga habeenkan itaabay tabtii hablaweynta hagoog isku tuulay. Anoo tuliwaaga taqaanta socdaalka tolwaabalaluudka tolaa tima ciidda halkaan tiigsanayay. Ya talo.
Calaacalkii halkaad indhabeeshay aad lahayd halkaan ku socday.
Haa, talweyne Jabuuti ee fanaanka tixmaalka barbaartaystabaynay kuwaystirsanaynay Say igu toostay damiirkii la tiicay tawaawaca ciilka miyuu isla taagay tiraabiya maanso tallaabo horaysay tilmaam odaxeerle wuxuu ku tibaaxay gacmaha tabantaabo dhexdooda istaarta ayaa tamar yeeshay.
Istirsanayay.
Rag waa tala keene ama tashiraaci nin baa ku tutuuntay abaabulka toosan dareenka tabtaasa taariikhda ku dheeha tusaale ku qaata taariikhda ku dheeha halkaa tirtirsiinle isiiya tawaada balantimahayga ka tuujiya weedho tilmaama abwaanka fanaan waxtarkiisa. Waxaan ahay taallo
Waxaanay taalo.
Tilmiid ku tusmooyinka muuqdu tilmiid ku barbaaro. Tog baan ahay maaxa waraabsha tigaada ku taal madaxiin. Tusaan ahay sheega tawaawaca beesha halkay dhibi taalo. Tix baan ahay maanso sarbeebta lax dheer leh. Tukaan ahay baalcad markaan u tumayo ammaan ku tahliilo munaafiqa tuugatiisa dadkiisa. Ma garatay? Tusaaliya sheeko.
Sheeko.
Tusaalaha sheeko ay zoobla tallaabay fontaine turjumaane waxay tahay Jaamac.
Tusaalaha sheeko.
Markaa Jaamac cilmi maaha.
Iyaad kala qabsatay.
Qambaar saf baruura aan tuugsan tagoog cad tiflaana ku jooga ayay timid geedka dayo iska taag cuntabaalana hayso.
Tabaalana hayso.
Tunkay kor u qaaday tayaaqsig dhawaaq leh la tiigsatay sheeko. Waxay tidhi heedhe.
Waa sheekadii Le Corbeau et le Renard.
Le Corbeau et le Renard.
Ku soo celi hadda. Waa sheekadii Le Corbeau et le Renard oo af Soomaali aad ku bedeshay. Way.
Oo metro kooqbo suranaar bar peershe bay ahayd, ma garan. Markaa ma jiro dee formaashkiina. Hilib baan ku bedelay.
Hilib baan ku bedeshay. Saxda inagu hilib baan isticmaalnaa.
Marka iyadu formash bay haysay kolkii hore.
Kolka hore.
Waa isla wixii cunaya laga qaatay baa ujeedada looga jeeda.
Yaa laga qaatay.
Qambaar saf baruura aan tuugsan tagoog cad tiflaana ku jooga ayay timid geedka dayo iska taag xun tabaalana hayso. Tunkay kor u qaaday tayaaqsi dhawaaq leh la tiigsatay sheeko. Waxay tidhi heedhe tukow quruxdaada la moodo tufaax iftiinka tiriiga codkaaga tolmoone turxaanta lahayna markaad ku tiraabto mooyaan tayadiisa waxaan ku tilmaamo allow boqortaama wataajna la saaro. Tamcooyinka hoose ammaanta tabtaasi intay la taraartay runteedna u qaatay ayuu isla toobay cod aada u takooran sidii tanagiyey shaqaaqdii iska tuuray cadkuu turturqaayay intuu dhulka taaban dayaa wada taabto takriin ugu jiitay. Tabaalada gaajo calooshii la tiicday markay dharag toostay intay fay istaagtay tiiqtiiqsi sarbeeb leh ayay tidhi faanka ammaan jeceltooda waxaa ku tanaada ka taajira maalka tabxeelad yaqaanka tixraaca kaskooga doqoni ammaani lahayn bay u gardhushaa.
Mahadsan. Maalin dambe waxaan garab dhigi doonaa sheekadii afka Faransiiska ahayd Le Corbeau et le Renard.
Ayaynu qof akhriyi doonaa intaynaan horta.
Intayna u dhirin waxaan u dhaafaynaa Ilyaas Xasan Faarax.
Ilyas.
Ilyaas.
Caari baan u bixiyey meel caroosana saaxiibkan ka tiriyey, laakiin magaciisii baa ku dari maaye. Hees ahaanaan ugu talagalay baan ku tirinay.
Haa, waa Carri Cali Sabiix.
Caarey, haa. Sidii guga oo curto caarey guudkeeda iyo intuu helay Cali Sabiix cishooyinku hooray oo camuuddi ay dhirigtayoo dhirtuna biyihii cabto caleemaha geedihii iyo cagaar yahay doogiyo ubaxu cayncayn u baxay carfina leeyahay udgoon cadceeduna qabatay oo naftaada cajabinayaan dadkana labada iscalmada sidii canabi aniyaadii carooskeenna la mid ah sidii caynteenna dhaay cambuul iyo midhalahoo cidina aanay daaqinoo ugaadho ciyaaraysa iyo shimbiraha caweynaya midaba cayn gooniyo codkeeda ay muujiso hareeraha ceelashana hareedu camirantoo rahi ka dhex ciyey biyaha, rahi ka dhex ciyey biyaha. Cadceeddu markay dhacdana cuudkuna noo wada dhalo cadceeddu caweysin la maalayo intoo caanaha la dhamo dhalintu cadaloolka iyo ciyaar ay dheelayaan dadkana labada iscalmada sidii canabi aniyo adi carooskooda lamida sidii
Aye.
Sidii cisho iidahoo dadkiina iswada cabshiyo dhammaan la caloolsan yahay, dhammaan la caloolsan yahay Arooskeena lamida bay saas.
Ha, sheeko kalena waad hayso.
Haa, waan hayay, laakiin qoraal baan ku hayay. Imkase in yar baan ka soo qaadan, inkastoonan xafidaan, xafidaadda kuma wanaagsani, waxay waan qoraa.
Qoraal baa ka akhridaa.
Marka waxay ahayd maanse yaroo ummad nabadda jeceloo Afrikada dhinaca bari Ilaahay ku beero isku duuban baan nahay. Ururadii waddaniga ee arliga u halgami jiray ubadkay dhaleenoo soo awaalbaxaan nahay. Dhulku aayaheennii adowgeen ka hadhayee aabbaheen ku dhaqmaye inaguna ku noollee, inaguna ku noollee iyo adugu waan yaro kala iloobay.
Ha.
Marka anfac waxa uu leeyahay ninka aasha qaataa ayay ahayd, waan yar kala ilowsanay, ku noqon doonaa.
Waan ku noqon.
Jaalaya.
Mahadsanid. Ha, Cumar, waxaad samaysaa
Laga ah horta afaf badan baan soo bartay.
Way tahay.
Inta macalin uu hor joogsaday ee alif iyo ba uu yidhi waa lix af.
Hay.
Kowde
Macallinuuna ku dhigay inta iskool gashay ujeeda.
Intaan iskoolun u galay.
Hay.
Marka laba ay dhar.
Lix.
Lix.
Hay.
Waxaa igu horreeyay af Carabi oo de aliftaxda kasre Qur-aanka Waxaa igu xigay af Xabashi iyo af Ingiriisi iyo af Faransiis.
Hay. Hay.
Waxaa igu xigay Ruush. Waxaa igu xigay Talyaani. Markaasaan ka idhi kuri haa, kaygii hooye iyo af Oromadon ka bartay, isagana Dirnabada ku bartay.
Lixdaasuu macallin ku Ayaa kuu dheer.
Yaa ii dheer iyo af Cafarta oo nimika bilaabay.
sideed.
Hay.
Ya.
Hay.
Gowdhe.
Hay.
Gabay wadaag baan dee ka dhigay.
Gabay wadaag baad ka dhigtay.
Haa.
Hay.
Aqisna aqisna yaa shifaacu quluubina, Diradaba jira Jabuuti maal janna አንድ ቀን ተጣልቶ ክረምትና በጋ እንዲፈርድላቸው መጡ ወደ እኔ ጋ። ኦ ሜትሮ ኮቅቦ ሶረናር ፈርፔርሼ poison du mer, santé du fer. How beauty you are, the sun of the east. So you see the light, stand up for your right. Идите мне, когда я верну, мини раби раби ними. Io non credo che lei chiamerà. Nin dharaar xun kaa tegey adoon dhiman wax kuu sheegay, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaaftahay. Afmayaadhigo duruuc malii.
Okay.
Cumar, waxaad samaysay riwaayado oo murtidaada waxaa ka mid ah riwaayado badan aad samaysay, sida sheekadii Jacqueline ama Gabadh Magaalo. Bal ka warran waxoogaa.
Riwaayad bay ahayd sheekooda run ahaantii.
Gabadh Magaalo ama Jacqueline baad u bixisay.
Haa, kolkaana waxay ka hadlaysay adigu meelaha nijaasta ee buwaadada la yidhahdo say gabdhihi ugu baraashiyaan bay ka hadlaysay. Adigu dhibaatada saan cadaalaha ya Ayay ka hadlaysay.
Iyay ka hadlaysay.
Waa kii damberigii aan Waxaa heesayda ka mid ahaa meesha tonel weeyaan, iyagii oo jamper iyo janklood haysta.
Geeraaradeeda maxaa ka mid ah?
Kolkaa raggii baa san u eegay gabdhihii. Shabbaan wada dhalatay iyo inaan shanshamida ahayn mashaal baa nigaga dadan. Gayaankii sharaf mudnaa haddaad ka shiraacateen, ajaanib shu'aysateen, wuxuu sheekh weyne yidhi shisheeyuhu shiila duxa dabkiisaba kuma shidee, intaad shaanshaan ka dhicin hablow sheekada bedela. Gabdhihii baa ka daba fuulay. Shaxdaan degay waa irmaan shinkeeday malag dhacdaa, miyay shalay maanta noqon? Doobkii lala shoori jiray hadduu shambacayn bedelay, miyaan shabag baas galaa? Siday sheegeen rag hore, libax shifta kuu galiyo midkii sheedaha kaciya sharkoodka la baaxad leh, ragoo sheekada la baxa. Raggiiba ka daba fuulo. Shinnidu malabkay dhurtaba hadduu shuqshuq ka dhamo, shilkaa helay baa ku weyn. Jidhkiinnii shaac baryiyo shuhure la moodi jiray haddii uu baraarshishiyo, wuxuu sheekhu weyne yidhi shisheeyuhu shiila duxa dabkiisaba kuma shidee, intaad shaanshaan ka dhicin hablow sheekada bedela. Waxay gabdhihii yidhaahdeen shabeelkii walaasha cunay inuu anna ii shintirin mashakaa kaaga jira. Wuxuu shacni dumar lahaa horaad u shiraysateen sidii shankox muudsateen. Siday sheegeen rag holi halkaasay ka galaysaa.
Kolkaa hablo waxay leeyihiin ragga dhibaatada
Raggii baa gabood falay.
Saa daraaddeed baa nagu qasabtay
inaanu
inaan meelaha kala wareegno.
Inaan meelaha kala wareegno. Kolkaa guud ahaan sheekadu waxay ahayd sheeko waane ah oo hablaha aad ku tilmaamaysay dhibaatadooda.
Dhibaatooyinkooga.
Sida sheekada Ugac Gorayo oo kale.
Wagac korayoo kale oo iyaduna dhibaatooyinka intay kolka hore raggu been u sheegaan gabdhaha Ayaa markay dambe arrin timaadana farta bidix.
Been u sheegaan gabdhaha.
Adugu arrimahaasun bay ahayd kowdhe.
Haddaba riwaayadihii Ha, soco Cumar.
Adigu kolley tan ugu dambaysan iminka sameeyaa la yidhaha rag iyo dumarkee gardaran.
Sheekooyinkaad samaysaa. Wait.
Marka waa ku lays jafayo intaad hashii qasheen, adigu aad ba qurux badan tahay.
Aad bay u qurux badan.
Oo
Maxbaad naga yar tusaaleen?
Waa dee aad ma wada xasuusanayo.
Ha, wait. Ha, sheeko waxaa jirtay bilowgii heestii aan ku furnay Suuban.
Suuban. Tidcan.
Ha, tidcan. Waxaan idhaahd waan kusoo noqonaynaa, aada uguma aan boganin. Bal tidcantaa nooga sheekeeba.
Horta waxa weeyaan
iyo inta heesoodaad ku samaysay.
Iminka ilaa dhowr iyo 20 heesood Ayaan sameynay.
yaad ku samaysay.
Aduu qaar aan soo bixin, qaarna ay hirgaleen.
Hirgaleen.
Waxaa ka mid ah aduu tidcantu way fara badan tahay, qaar aan kaga hadlayay midabkeeda. Iminka sharwaayadii aan kuu soo qaadayay, waxaa la dhaliilayaa gabdhihii midabkoogan waa kuwan da iminka soo wada cadeeyey.
Soo cadiyey, ha.
Ya.
Maxbaad ka tirisaa?
Kolkaa gabadh baa intani nagu sheegay in raggu baan iska baabi'ino, ma garatay? Ha, midabka seeran, madowga soocan, quruxda saaran, deeqdaa alleesan, kuwaa saluugsan, dawo sumaysan ku siibay diirkan, sambablamoodan, balsaan cadleydan sidaad u dheexan buu leeyahay.
Madowgii waad ammaanaysaa.
Cumar taa ma ku
Kadibna Ma Cumar kuma haysin mid kale sameeyey.
Ha.
Qurux madow baa leh, marin dhalaalaa leh, malow iftiimaa leh, foolxumo muuqbaa leh, ya maxaa maqaarka fiiqdaa leh, madowga diidaa leh, mangaab manqoof wilaayaa leh.
Ha, wixii dhibaataana iyada
Iyada haa.
Iyada wada leh.
Mahadsanid. Haye, haye, tidcantaa noo waday.
Marka waxa weeyaan tidcantu dee laba qaybood baa loo samayn karaa. Kol xagga dambe wana iskaga ekeysiin karto, ya oo dee horta miisaankii bay wadataa.
Miisaanka wataa.
Qaafiyadii bay wadataa.
Xagga dambana iska eegta.
Waxaa ka mid ah naftaydu way ku haybisaa, habeen dhanbay ku raadisaa, hareerahay kaa fiirisaa, herarka dheerkaa baafisaa, adna rag baad hasaawisaa, kolba huulaad ag joojisaa, nacabkaybaad u hiilisaa, markaan hadlaad hortaydanaad marmarisaa, markaan hadlaad igujisaa, cadho huruuf isgelisaa, qalbiga seed u hurisaa, naftaydu way hilaadisaa, murti dhan bay u hidisaa, intay huftay u haadisaa, hablaha kaa hormarisaa, adna higlaadi joojisaa, arag shabeel i huwisaa, nacabkaybaad u hiilisaa, hortaydanaad marmarisaa, markaan hadlaad i gujisaa, cadho huruuf isgelisaa, qalbiga seed u hurisaa. Waa riwaayadan iminkaan ku jiray rag iyo dumar.
Cumar taa kuma heesin weli?
Weli.
Weli laguma haysid.
Laguma haysin.
Haye.
Waxaa
Waa nin gabadhuu jeclaan lahaa.
Riwaayad u dhegeyso.
Kolka hablo wuxuu leeyahay heblaay ballankeeni mey ya markaa habsaan adiga ahaa bay ka leedahay.
Habsaan baa.
Adaa iska maqnaa.
Adaa maalaa.
Hasaawihii maa la nacay, hadalka been baa ku jiray ka leedahay. Ya adigu waa Isku tuurtuurka.
Ereye isku turtuurayaan. Ha, hadal iyo dhigii oo kale. Hadal iyo dhigii oo kale.
Markaa markii ugu horeysa aniga ku bilaabay ahayd anoo cunaya duqad, furun la marshay subdad, ayuun baan furay fardad, waxaan ka arkay shalmad, gabarh sidata kurdad, fure u weyda shandad, waxaan u geeyey kelbad, waxay ka goysay warqad, sariir ku tuurtay harqad, waxay siisay hadiyad igu abuurtay farxad. Marka heestii ugu horreysaan ku bilownay waxay ahayd nin baa socdaalay habeen, sad buu u doontay qareen, waxaa la siiyey sabeen, wuxuuna sitay sarreen, sankuu ku dhooftay labeen. Saddex arkaysay. Markaa wuxuu sameeyey ninkaas ayaa la yaabtay sirtaas. Dee Cumar ba kolkiiba la xibay. Markaasaan war de sida nooga bixi mayso, ya waxaanu bedelay dee anoo la diidsan dareen, dabkiisa caashiq haween, siduu u daashay fadheen, miyuu ii daaray habeen.
Fadhaan halkaas.
Cumar taa waday saba.
Cumar, hay.
Ay.
Anigoo la diidsan dareen, dabkiisa caashaaq haween, siduu u daashay fadheen, miyuu i daaray habeen? Anigoo la diidsan dareen, dabkiisa caashaaq haween, Siduu u daashay fadhee miyuu idaaray habeen midii dabooshay suntaas siday u diiday markaas dad baa la yaabay sirta midii dabooshay suntaas siday u diiday markaa dad baa la yaabay sirta anigoo laa diidsan dareen dabkiisa caashaaq haween siduu u daashay fadheen miyuu idaaray habeen.
Oo waxaa la moodaa in af Soomaaliga kolka xagga dambe la iskaga ekeysiiyo kasii qurux badan yahay sidii hore.
Waxaa ku jirtay jacayl daweynta qareen inta la dooxi sabeen dub laygu dhoobi labeen miyay ii dooni kareen.
Ha, tidcanta haddaan halkaa kaga hadhno, waxaa kaloo Cumar Macalin aad same arrimaha murtidareed samaysa ka mid a qasaa'id Allabari iyo Nebi Amaan ba iskugu jira. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a
Oo Cumarna Cumar Aadan Dugsiyana
horta Allabari iyo inta kaleba.
Ha, oo cajalad ka soo baxday dadweynuhu aada uga heleen.
Nuracayn dhowr bu maxaa album baan samaynay, qaar ay soo socdaan iminka xaggaasaan u badanay waay qabrigiina una sugaya maanta noola berri ma noola.
Berri ma nool, xaggaas u badatay.
Waxaweyn
Fanaanka waxaa la moodaa inuu halkaan ku dambeeyay.
Xagga allaan iskaga jeesanay.
Way tahay.
Mugdi baa waxaa ka mid ahaa geedi weeye adduun hadhkaa isgurayee ninba gooru ogeyn ka goosanayee maalintaan go'een ka soo galbado ii gurmoonabow i gacan qabo yaa rasuulallaahi khud biyaddii yaa xabiiballaahi khud biyaddii yooma farqi ruuxi waljasadi jidlanaa binuuri walmadadi. Mugdi baan gudaya habeen gabiilo
Gabilo.
Gurcud baa igu galay dhulkeedana Iftiin gaara guulaa ku siiyey adee ii gurmoonabow i gacan qabo geriyaad cisaan go'doon ku aho gudgudaygu miro galiilyoode gabadanada adaa go' iiga noqdee ii gurmoonabow i gacan qabo galgasho xalay gamaa la ii diid xubbi baa iguboo isgaran maayee Xadhkahaa igu giigsan iga gooyo ii gurmoonabow i gacan qabo hilay baa indhahayga guud sudhano godadkiiya ma arkaayo gocondhada Hilaygaa igu gaadhan iga gooyo Ii gurmoonabow i gacan qabo ilaa dacwadeydii baan ku darsaday.
Dhulkeeda. Laga Isgaran maayo. Gocondhada. Iga gooyo.
Cumara.
Cumar, intan taan noo timi waxaa jirta Cumar, adigu naftaada miyaad ka hadlayso shaydaanka lahayd waan kaa guuray?
Salaadii salaadda markaan bilaabay saaxiibkayba horta had iyo jeer igu gubaabinaya ma garatay waan la galay dee. Mar alla markaan xidho unbaa xisaabaad kali Soo galaan.
Ay soo galaan. Ay soo dhex maraan. Hay. Hay.
Anigoo sahwi ayaan dee sarka marka waxaan idhi salaada markaan xidheen u jeesta xaggii alleen khushuucu xamaan dhigtaba shaydaankan xisaabta iyo xiinaan jirin igu fureen.
Igu fureen.
Xajini la daba socdo xaqiiqdii waan helo xilkaagii waan dhigee xadhkaha meel kale u guro xaggaa iyo
Meel kale u xidhaa tiri.
Maxamed Daahir.
Hay hay hay, intaad tukanin hay soco.
Xumaha ka hufana allow.
Kafran allow.
Adigu bele naga xijaab.
Bal naga xijaa.
Ibliiskana naga xoree.
Naga xoree.
Nebigana xidhiidhiyo qulubtana noo xasil.
Amiin.
Amiin.
Cumar.
Markaasun buu Cumar hadda mualif weeyaan Cumar iminkana Iga daba fuulawno xabaasha markaan dayay ya xasuusta xaqii alle.
Hay hay. Alle alle.
Wanaag xaynka u wadhaba shaydaanka nin xeeladiyo waa kaas saas waa isaguna halkaan
Waxaan jirinay xardhow, ha, shakada waan maqal. Waxaan jirinay xardhow.
Haye.
Cumar.
Tii hore.
Soo maaha?
Tii hore haa.
Noo tiri ereyada laba baan ka soo qaadanayna waaweyn.
يا رسول الله خذ بيد، يا حبيب الله خذ بيد، يوم الفرق روحي والجسد جد لنا بالنور والمدد. خذ بيدي يا حبيب الله، خذ بيد يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. Gedi weeye adduun hadhkays guray, ninba goorugayinka goosanay, maalintaan go'een ka soo galbadooy, gurmo nabowna gacan qaboy. Yaa rasuul Allaahi khud biyad, yaa xabiib Allaahi khud biyad, yowma alfarqi ruuxi waljasadi jullana binuuri walmadadi. Gibil baa indhahayga guud sudhano, godadkiyo ma arkaaya gucundhaday, hilaygan igu gaadhan iga gooyoy, gurmo naboowi gacan qabo ee yaa rasuul Allaahi khud biyad, yaa xabiib Allaahi khud biyad, yowma alfarqi ruuxi waljasadi jullana binuuri walmadadi.
Cumarna codkiisa waxaad moodaa gaar ahaan qasaa'idka
inuu aada u wanaagsan yahay.
Ha, meel baa ku taabanaysa macal codkiisa iyo qasiidada markay israacaan.
Tii kolka matu kalo
Tu kaloo alla baryaa jirto oo alla barya adigu, ha, alla baryaho ilaahu adaa leh.
Taa haa, taa Muuse.
Adaa wadale u lahaa.
Muuse iyo
wax walba adaa wadale u lahaa.
Adaale, adaale.
Adaale, adaale.
Muuse kolkii hore bilaabay.
Oo xaggan dambe ma garatay? Iskii kelidii waarow isagaa lahaa. Anugu xagga hore oo dee Cumar baaba u joogay. Kolkaa saasaan ku samaynay ahayd. Kolka anu afar afar baan ka dhigay. De waxa weyan waa ti carruurta ku ciyaaraysa, adaale, adaale, adaa saddex oo laisku aahay jiray. Waxaan kaloo ka sameeyey wankalaalka dareenka, adoo wankalaalka dareenka ku weexay nafteyda wareerka, markay waxyahaygiyo beerka qabayda ku baashay mariidka, haddaanad wadaynin jacaylka warmaha u adkaysan karaynin, maxaad waktiga iga hadlaysay? Waa gudmada.
Kolkaa adaa
Taasaan kusoo xidhay adaa leh Cumar.
Iskii keligii waarow, abidkii jirow, Allahayoo wadaale, eebbahayoo wadaale, idaylo idaylo adaale. Iskii keligii waarow, abidkii jirow, Allahayoo wadaale, eebbahayoo wadaale, idaylo idaylo adaale. Awood iyo xoogba adaale, adaale, itaala kufaanto adaale, adduunka dhammaantii adaale, idaylo idaylo adaale. Iskii keligii waarow, abidkii jirow, Allahayoo wadaale, eebbahayoo wadaale, idaylo idaylo adaale. Arkaantiyo diinta adaale, adaale, eedaanka salaada adaale, addoonku sujuuda adaale, idaylo idaylo adaale. Iskii keligii waarow, abidkii jirow, Allahayoo wadaale, eebbahayoo wadaale, idaylo idaylo adaale.
Qasiidada Ilaahay awooddiisa lagu tilmaamayo, ereyada Cumar Macalin iyo Muuse ay wadajirka u sameeyeen ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marti sharafka koowaad ee barnaamijka, abwaankii Cumar Macalin iyo Cumar Aadan Dugsiye, oo heesaha ereyada Cumar uu tiriyey in badan aad wada shaqaysiin. Iminkana ugu dambeyntii Cumar noo sheegay xitaa inuu hal abuur yaho ereye qaarkood tiriyey. Cumar oo dee abwaan weyn, fanaan weyn oo fanaaniinta Jabuutiya waaweyn ka mid ah, aadna loo yaqaano, in halkan ka warano oon dadka uga sheekayna aan loo baahnayn. Barnaamij dambena kolley aan ku wada kulmi doono oo barnaamij dambe aan barnaamijka Tixmaal aan ugu sii ballan qaadayno in aan barnaamijkan Tixmaal aan ugu yeeri doono oo uu nagala qayb geli doono. Cumar aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad baan Cumar kugu mahad celinayna. Barnaamijkii Tixmaal ee maanta marti sharafka koowaad uu ka ahaa Cumar Macalin Nuur oo Cumar Macalin Cumar Kuulku magac dheer. Intaas ayaan marwooyin iyo mudanayaal kusoo gabagabayna, anagoo mahad celinayna dhammaan dadweynaha nagala soo qayb galay barnaamijkan. Barnaamijkii Tixmaal iyo abwaankii Cumar Macalina intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nool kulanta.